Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal aad u xooggan oo maanta deegaanka Beerxaano oo dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku dhex maray ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee Macaawisliida oo garabsanaya ciidanka dowladda iyo sidoo kale kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ay weerar xooggan ku qaadeen goobo kooxda argagixisadu isku uruurinayeen oo ku yaala deegaanka Beerxaane ee gobolkaasi Hiiraan. Waxaana saraakiisha ciidanku ay sheegeen in Al-Shabaabkii qorsheynaya weerarka halkaasi ay ku jebiyeen, islamarkaana deegaanada ay kala wareegeen. Wararka kale ee la helaya ayaa sheegaya intii uu socday dagaalka in ciidan gurmada uu hogaaminayay taliya Xasan Guuleed oo ka mid ah saraakiisha guutada shanaad ee qaybta 27aad, islamarkaana ay weheliyeen ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ay gaareen goobta dagaalka uu ka socday. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa sheegay in khasaare xooggan ay Al-Shabaab ku gaarsiiyeen dagaalka, ayna ka saareen deegaano ay ka mid yihiin Beerxaano, Taraashanta, Dhoqor iyo kuwo kale oo dhammaantood dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ku teedsan webiga Shabeelle. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo deegaanada lagu dagaalamay ayaa sheegayay in xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan howlgallo miina baarisa iyo sidoo kale dabagalka kooxihii ka firxaday deegaanadaasi.